Aada umahadsan tahay, Maxamed. Runtii xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iminka waa ay kacsan tahay, waxaana la sheegayaa in uu ka socdo banaanbax looga soo horjeedo kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay xireen Mukhtaar Sheekh Rowa Abuumansuur oo ka tirsanaa dadka u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen kadibna ay xireen, halka wararka kale ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya inay xireen. Laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey in ciidanka xiray ay ahaayeen kuwa amar ay siiyeen madaxda dowladda, waxaana ay ahaayeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waa sidaa. Warar kale aan helaynan waqtigan waxay sheegayaan Mukhtaar Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur in laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kadib markii diyaarad khaasa loogu soo qaaday magaalada Baydhabo. Waqtigan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo xarigan Sheekh Mukhtaar wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaa dib ugala socon doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-kan, subscribe.